Ina Deni haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay, ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii danna uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Inaynu halkaan isugu nimaanno, meel la isugu yimaado meeshii ugu fiicnayd, kuwa ku ballamayna u aqbalay, kuwa aan ballanta ogaynna soo haleelsiiyey. Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay, alxamdu lilah. Intaa haddaan ka gudbo, aada iyo aad baan u soo dhowaynayaa nadwadda caawa la isugu yimi, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba. Waxa aynu ku doonayno Allahayna ku siiyo, waxa aynu ku diidaynana Allahayna kaga nabadgeliyo. Bacdal salaantaa iyo soo dhoweynta kadib, geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan. Ama tan ha ahaato ama tu kale ha ahaatee, wax badan baa waxaa la isugu yimaadaa meeshaan oo kale. Ama safar ha loo soo galo ama in madasha joogtay ha isugu timaadee. Maxaa marka kallifay inay muggaas iyo miisaankaa yeelato? Qaymaha ay leedahay weeye. Haddii ayan qaymahaa lahayn, mudnaantaa ma hesheen, booqashadaas ma hesheen, safartaa mid badni u soo aadayo ma hesheen. Wixii maslaxadeennu ku jirtay weeye. Allihii ina abuurtayna uu inoo dooray oo uu yidhi dantiinnaa ku jirtay, idinkuna ku dadaala. Sidaasaad aniguna abaalkayga ku helayaa, idinkuna baahidiinna ku helaysa. Iyadana waxaan leeyahay Allaha inoo aqbalo. Midda kale, waxay Soomaalidu tidhaahdaa majaari qaybsan labana xoqasho labana xaarasho. Wixii danah ama maslaxada, isagoo wixii wax garanaya ama mas-uuliyadii saaran tahay aan la kala lahayn, baa haddana shaqada haddee loo kala mudan yahay oo qof waliba meel ku leeyahay oo lagu kala haban yahay. Oo haddii matalaad caawa la yidhaahdo, haddee Islaam bal diyaaraddan kaxay, inkastoo Soomaali aynu nahay oo aan indha adag nahay, haddana ma aqaani, laakiin nin yaqaanin laga helaa suura. Sida anigu aanan diyaaradda u aqoon ayaa shaqada anigu aan aqaana uu kaa diyaaradda yaqaana ay suuro tahay inuusan u aqoon. Sidaa laadligeed ayaa shaqadu dadku ku kala haban yahay, isagoo wixii maslaxada ama wanaagihii qofka caagani uusan jirin. Culimmada waxaan leeyahay, lu kala tagtay ma xumee laab kala tagtaa xun bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ama indhaha indhahoodu waxaa la yidhi riyaha weeye. Wixii islaama indhahoodu ama aragtidoodu ama noloshoodu diinta weeye. Idinkaa u hayaho haddee halkaas haddaan taaganahay, ninkaa waa islaamkii baa la leeyahay, kaasna waa sheikh hebel baa la leeyahay. Haddii islaamkii la yidhaahdo inuu guddoon rido dadka u guddoomiyo o u dacweeyo, halkaas soo muuqanaysa.
Laakiin haddii la yidhaahdo ina xalliikaa halkeer taagan, booyaalow muxuu xadiis ku odhan doonaa ama aayad ku odhan doonaa baa soo baxaysa. Culima marka ama kala maqnaada ama jooga oo nolosha mihiibkeedu Allaha idiin fududeeye dadka looga jeedo idinka wey. Isaga oo qof waliba uu mas-uuliyadi saaran tahay, ilaahna la xisaabtamayo. Hadda qof caamo ah iyo qof cilmi lihi xalaasha iyo xaaraanta waa u kala dhow yihiin aqoonteeda, ku leexashadeeda iyo ka leexashadeeda. Waxaa laydinka baahan yahay marka meelaad joogtaaniinba inaad ka dhigtaaniin hawsha hawlkama daale weli waa hogadii, iyadoo mar walba ay muhiib tahay aqoonta diinta iyo ku dhaqanku. Haddana dee ninkii wuxuu yidhi war dadku oonka waa wada qabaa, laakiin annagu asqarantaanu dheera. Haddaynu Soomaali nahay oo muslimiinta ka mid nahay, innagu waxbaynu dheernahay oo dhib badan oo innaga ina ka imaanaysa baa ina haysata. Allihii ina abuurtayna dulmi ina kama gelinay, innagu waxaynu nafteenna aynu ka galnay diinteennina dayacnay wey. Haddii qof maradiisu uu wasakh ku dareemo ama ay ka muuqatona, degdeg wuxuu u aadayaa meeshuu maradaas mudnaanteeda iyo dhaqiddeeda uu ka heli lahaa buu ku dadaalaya. Inaynu marka noloshii asalka ahayd iyo wixii dhaqmaha u baahnaa oo qalbiga ahaa aynu dayacno, waxaa moodaa doqonnimo ina ku jirta inay tahay. Haddii marada biyo dhaqaan, qalbiga waxa dhaqa waa cilmi iyo cabsi alleh. Marka mid hayana in la baraarujiyo, dadku uu baraarujiyo, mid wax ka dayacan yihiinna lala uruursho, mid dayacanna haddee la xafido. Culima idinkaa laydinka baahan yahay meelaad joogtaaniinba. Taa culimmadaan leeyahay, mid dowladdaan leeyahay. War nuur iyo naalayaba waa la joogaaye, naftu yay iga dhicin. Guddoomiyihii gobolka waa joogaa, dhowr jeerna wuxuu ku noqday guddoomiyihii gobolkaan ahay, wasiirkiina waa joogaa. Guddoomiye, gobolkan aynu joogno madaxweynihiisu adiga wey. Inadani haddii la yidhaahdo Puntland buu u yahay. Nabadgelyada iyo dhaqanka iyo diinta iyo baahida dadku uu u baahan yahay, ninka looga jeedo inuu ku ilaaliyo, wixii maqanna uu u doono, wixii danna uu ku hayo, wixii dandarrana uu ka ilaasho, adiga iyo inta hoostaada imaanaysa wey. Ceeriinka laba ku qaybsatayna bisaylka iskuma cawridaa la yidhiyo. Haddii shalay adaa laguu doortay hoggaankii gobolkan inaad noqotid, wixii dad lagaaga doortay ama lagaaga dooray baa lagaa doonayaa.
Waxa caawa meesha tanyaal ama oolaan doona ama la odhan doono ama aynu aragtideennu innaga inaba siinayso inaad dhaqan gelisid baa la rabaayo. Waxaa la yidhi nin weyni hadduu wuxuu quutaana waa kowl, wuxuu ku hadlaana waa dardaaran. Marka culimmadu waxayna leedahay dardaarankaa ninka la rabo inuu noo reebo oo noo hayo baa tahay. Wasiirkana waxaan leeyahay isaga ruuxiisu waa ku noqnoqday meeshii nala ka saraba annaga diin weeyehe. Wasiir, yaanaan berri wax dhaqan xumo ah oo dalka aad xukuntid aanaan ku arag. Haddii meeshii laydinka saraba dhiig uusan ka imaanayna diini ka imaanayso. Isku soo duuboo habaar dhammaanti waa dhibo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wixii wanaagsan oo lagu hadlay ama lagu hadli doono, nin ani yidhi dad iska soo qaadiye, ninka ku taageerayaan ahay, wixii aan dan ahayna diidi doona. Taasna waxaan leeyahay dowladda, dadweynaha waxaan leeyahay culimmadii waxay tidhi waxbaanu waani, cilmi baanu wadnaa, waa annagu ma khaldannaa halkaa ka muuqata. Dowladdiina waxay tidhi nabadgelyadiina waaba kafi, meeshii nala ka sarana waa diin. Dadka marka wax loo wado oo la rabay in la waanshayuu yahay innaga wey. Wixii wanaagsan oo laynoo keeno ama dowladda ha inoo timaado, ha inoo tidhaahdo, ama culimo ha inoo tidhaahdee, yaa waa geelu xoole kuma jiro, waa qaadanaya. Sababta ay ku tahay wax la duro oo la diido iyo waxaan la durin oo la doonaa jira. Waxaan leeyahay marka haddii culimo la yidhaahdo waa in kooban mujtamaca markii la qayba qaybeeyo, dowlad haddii la yidhaahdana waa in kooban. Laakiin mujtamaca markii la yidhaahdo, bulshada la yidhaahdo, inta badani bulshada wey. Haddii waxa innagu aynu rabno aynaan ka adeegin, waxa aynu diidannahayna aynaan ka doodin, hadde far keliyihii fool ma dhaqdaa imaanaysa. Culimana wax ma qabanayso, dowladina wax ma qabanayso. Inteennaan haatan madasha joogta ama ina ka maqan oo ina dhegaysanayso oo ina la mid ah na qof shakhsiyaddiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa xuma laba raba ma jiro. Si kasta oo uu qofku ay suuro tahay inuu u surmaseegsaysan yahay, 99.9% qof waliba wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan inuu helo, wixii xunna uu ka badbaado. Marka war bal qof walbow intaas adigu aad rabtid baa ninka walaalka kugala ah oo deriska kula ah buu doonaya. Hadday nabadgelyo tahay, hadday nolol tahay, hadday cilmi tahay, hadday cood tahay. Marka waxaa la rabaa inteennaan hadda caawa madasha joogta in isdhashay, in wada dhalatay iyo in isu dhexda weeye. Dadkuba intaa wey. Labadeennaan boqol ama shanteennaan boqoloo masaajid ka joogta Allahayna ku anficee caawa waxa halkan yaal ama aynu hor u haysannay markaynu qaadanno intaa in laba jibbaarkeed leeg ama 10 jibbaarkeed leeg baa wiigga ama maalmaha soo socota ama aynu aragti ahaan u siin karnaa ama aqoon ahaan inoo ku dayan karta ama og oo soo dhowaynaysa wixii madasha yaal. Iyadoo ay waajib tahay culimmadana aan ku soo dhowaynayo kulana dardaarmayo madal ay joogaaniinba inay waxaa yidhaahdaaniin oo dadka saa u wacdiyaaniin qof iyo ka badanba. Haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa aabbahay baa Geelle, anaa dameer laa ka ron. Qofkan bili'aadankaahi waxa la yidhi waxa uga muhiibsan wixii isagu isku laasumo oo u raadiyo. Waxaa la rabaa marka innagu inaynu isku laasinno habartii iyo carruurtii iyo deriskii iyo walaalkii iyo mid waliba. Oo bal haatan haddii aniga iyo qayb ila mid ihaayeen qaala Allaahu tacaalaa odhanayn, haddana haddee aragti kale aan leenahayoo yaa masaajidkan albaabadaa laga galaayo daaqadaha lagama duso.